Masjidka Saalixiyada ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga waday dib u habeyn ballaadhan iyo casriyeen. Dib u habeyntaasi kadib waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco culimmada Saalixiyada magaalada Burco, waxaanay ka digeen in maamulka masjidkaasi lagu wareejiyo culimo kale, waxaanay baaq dheer u direen bahda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markii uu gebagaboomay iminka waxaanu aragnay in aan taladii waxba nala ka siin, la qortay imaamo iyo khatiibo iyo xuraas iyo maxaan idhaahdaye mu'adiniin aan ma garanaysaa taladii masaajidka ay dadkii ma garanaysaa aanu dhiibnay aanu dhisa ay markaa magacowdeen. Waxaanu anigu masaajidka waxaan ka ahaa imaam iyo khatiib iyo mudaris muddo gaadhaysa 30 sannadood ama 25 sana, ilaa masaajidka la duminayey oo dhismahan cusub ee wanaagsan maanta ilaa maxaa intii ka horreysay anaa muadin, anaa ka ahaa imaam iyo khatiib iyo mudariskaba. Markii waxaanan haystaa warqad uu qoray shiikhayagii iga horreeyey, Sheikha Dariiqi Sheekh Cismaan, oo igu magacaabay wasaaya sharciya baa la yidhahdaa xagga shareecada islaamka, Sheekh Cismaan Sheekh Xaaji Cumar Sheekh Ismaaciil, warqadii uu qoray oo sheekha dariiqaha Saalixyada Somaliland ahaan jiray ilaa iyo waqti badan, dhowaana dhintay, warqadii uu igu magacaabay masaajidka iyo Burcaba ayaan hayaa, insha Allah websaytada iyo TV-ga waan tusi.
Aniga oo ku hadlaaya magaca dariiqada Saalixiya, waxaan soo jeedinaynaa in masjid jaamicii dariiqada Saalixiyada oo hadda dhammaaday oo gebagaba ah oo la furayo ay dhacday in taladii ay maroorsadeen laba qof ama saddex qof oo ay go'aamiyeen. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, annagoo ku hadlayna magaca culummada dariiqada Saalixiya, oo dariiqadii Saalixiya aan waxba laga siin masaajidka habmaamulkiisii aan laga talagelin, waxaan ogeysiinaynaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, ugu horeeya ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxaan rabnaa in cid kasta oo ay khusayso, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Togdheer, dhammaan cidda ay khusayso in aysan ku degdegin furitaanka masjid jaamaca dariiqada Saalixiya.
Hadlayaa in intii geeriyootana Ilaahay jannada uu ka waraabiyo, intayna halkan joogtay aasaasayna ajarkooda Allah ha siiyo. Waxa aan taladan anigu aan ku dhex jiray in badan oo aan ku dadaalay in ay muraadka maamulka loo dhiibo nimankii Saalixiyada ahaa. Waxa aan halkan ka cod wanaagsan aan ilaa ka baryayaa in guddoomiyaha, madaxweynaha waddanka, wasaaradda awqaafta in ay arrintaynan ay raacdo oo ay u dhiibto guddiga iskale sharciga u leh masaajidka Saalixyada cusub. Lacagtana waxaa keenay oo ururiyey ummadda muslimka ee Soomaaliyeed.
Sida tan Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.